Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobada aan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doona Jubbaland oo guulo ka sheegatay dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab, madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in uu socdaal ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qorsheynayso howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellada Dhexe ilaa gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale aflagaadeeyey dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka caalamiga ah ee Himilo. Dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa waxa uu dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Dagaalka oo ku bilowday qaraxyo laga soo buuxiyey laba gaari iyo dagaal toosa ayaa lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa wuxuu sheegay in la qarxiyey dhammaan gaadiidkii weerarka soo qaaday oo aanan qarxin markaasi, halka Al-Shabaab ay sheegeen in gaadiidku ay qarxeen. Sarkaalku wuxuu sheegay in la dilay xubno badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana kuwo kale nolosha lagu qabtay. Waxaa sidoo kale jirtay daqiiqado kadib in duqaymo xooggan ay ka dhaceen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana goobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Sarkaalkan u hadlay ciidanka Jubbaland wuxuu sheegay inay goordhow soo bandhigi doonaan meydadka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarkaasi lagu dilay. Bilihii lasoo dhaafay ciidanka Jubbaland ayaa waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale aflagaada aan loo meeldayin waxa uu kula kacay dowladnimada Soomaaliya. Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya dal aan jirin, dal aan madaxweyne lahayn, dal qurun ah, dal musuq maasuq ah, dal hoogay, dal burcabadeed ay ka buuxdo, dal dadkiisu ay isdilaan iyo dal dadkiisu ay tuugan yihiin. Dhammaan waa aflagaada aan loo meeldayin oo lagula kacay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Trump kor walba ama mar walba oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka hadlo waxa uu si weyn u dhaleeceeyaa dowladnimada Soomaaliya, isagoo oo xataa ku tilmaamo Soomaaliya inaysan lahayn madaxweyne iyo sidoo kale iyo golo wasiiro, oo ay tahay meel burcabadeedu ay ku badan tahay, dadkiisuna ay isdilaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in la bilaabi doono howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaaban doona gobolka Shabeellada Dhexe ilaa gobolka Shabeellada Hoose oo daris la ah magaalada Muqdisho. Isku dubaridka ciidamo maleeshiya beeleed ah oo macawisley ah iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalka uu noqon doono mid ka baaxad weyn dhammaan howlgalladii hore loo qaaday, kuwaasoo intooda badan la tilmaamay in si weyn loogu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markab laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa waxaa afduubtay burcabadeed Soomaaliyeed bariga magaalada Bandarbeyla ee Puntland, magaalada Boosaasona u dhow. Waxay dalbadeen $2 milyan, halka ganacsatada markabka iska leh ay sheegeen inay bixinayaan 1 milyan. Kooxda burcabadeedda ah ayaa la sheegay inay markabka haystaan, iyagoo sheegay in cid walbo ka soo agdhowaata ay madaxa ka toogan doonaan. Nin u hadlay burcabadeedda wuxuu tilmaamay in haddii si dhaqsaa lacagta loo siin waayo ay dili doonaan shaqaalaha ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.